Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo habboon, waa Iftiin TV, aniga iyo Cabdiraxmaan Xasan. Waa barnaamijkii labaad ee Iftiin ka bixi jiray, idinaad hadahan kale daawan jirteen. Cabdiraxmaan, waxaa la sheegayaa dalka Israa'iil iyo Maraykanku inay Somaliland saldhig military ka furteen. Cibaara yaab leh, xaguu ku yaala? Somaliland lafteedu waxaa la sheegay inay hore Israa'iil uga furatay saldhig military. Yaa ku maqan? Ilaa caruurahan weynaba dhulkaasay jira. Laascaanood waxay la kala safatay Xasan Sheekh Maxamuud iyo Deni. Waa qodob yaabkiisa qabo oo isna faahfaahin raba. Cabdiraxmaan, bal war.
Axmed, qodobada iyo qodobo kale oo ka mid tahay madaxweynaha Somaliland oo bila sharaf weyn ugu maamusay waxaa ka socda dalka Israa'iil saacadihii u dambeeyey iyo safarkii madaxweynaha iyo wufuudii la socotay. Sidoo kale wufuudda la socota Somaliland fursado noocee bay Israa'iil kala soo guryo noqon doonaan? Inta ka horeysa arrintii masaajidka dadka u bandhigaynaa. Waxaan leenahay cod dheer baan ku sheegaynaa, cod dheer baan ku sheegaynaa, waa ku celcelinaynaa: waa fursadda ka faa'iidaysta, war waa gebagebo, war wax yar baa hadhay, war anaga na furta, war xujada naga dulqaada, war nafihiina waxula baxa.
Guriga Guriga guri Ilaahay oo lagu cibaadaysto ka dhigaad leedahay.
War chance waa maanta. Ya.
Guriga guri Ilaahay oo lagu cibaadaysto ka dhigaad leedahay.
Dhammaystira. Dadkaa way sugayaan, dabadday ku tukadaan, goobtoodii cibaadada masaajidkii kale mise jaamicu gudaha magaalada ayay u cibaado doontaan haddii Alla ka dhigo dhowaan biidni Illaahi tacaala. Waraa ku farxdaan baa kasoo yeeri doonaa.
Halkaa.
Masaajidka qurux badan oo dhammaystiran baan la wadaagi doonaa. Ammaanadiinnii waa gaadhsiinay, idina waa soo gaadhsiiseen, culimadii ay gaadhena waa idin tusi doontaa iyadoo dhammaystiran haddii Alla ka dhigo.
Oo laga farxashay.
Laga farxashay. Marka waxaa leeyahay howlka madaalooyin oo ciddii wali waa hayaan. War in yar baa hadhay, in yar, in yar, in yar, in yar. Walaalayaal, nagula qayliya intaas, war nagula kaca, war mid soo noqda iyo mid mid doona iyo mid sheergareeya iyo mid mid tashkiiliya. Waa u ducayna dadka hawshaa nagala shaqeeye. War intaasaan u baahan, ku kaca haddii Alla ka dhigo. Haddaynu helo 10 qof, haddaynu helo 20 qof, haddaynu helo 30 qof, haddaynu helo shan qof oo yidhahda war waxa hadhay baa nagaa qaadanay ee gebagabeeye, haddaynu helo 10 qof oo yidhahda war noo qaybiya, anaga gebiyeygaba masaajidka waxa hadhay qiimeeya noo qaybiya, intaba waa furan tahay. Beydka Ilaahay weeye. Wa ana almasaajida lilaahi falaa tadcuu maca Allaahi axada. Masaajida Ilaahay baa iskale, isaga ayuunbaa lagu caabudayaa, isaga waxa weeye ayay u furan yihiin. Wixii aad gashataana waxaad Ilaahay u dhiibatay.
Halkan waa Masjid Nuur Badweyn, waa masaajidkii aan mar hore waa soo soconay, in badan baan soo soconay, halkaasuu maraya, maasha Allah, waa gebagebo. Waxaan leenahay Alla ya baarak, aan gacanta wada, gacantii baa maanta fadhida. Wixii aan Ilaahay subxana watacaala muxsiniintana waan gelinay, waad aragtaan. Nagala nala dhameeya, nala dhameeya, nala dhameeya. Haddii la xugmaayo kaabadan waa kaabadii shubka, qorsaarka buu marayaa, shub baa u harsan, qori shubayo, dabeetana qorig baa la saarayaa, sigada waa ku xigaysaa. Wakaa nala dhameeya walaalayaal, Alla ya baarak. Lambaradiisu waa kuwii Masjid Nuur Badweyn ay ka soo baxayeen, waad haysaan. Alla ya baarak, nala dhameeya, naga qayb qaata. Gacanta hadda ugu culus waxaa harsan, gacanta ugu culus, gacanta nala dhameeya. Waa gebagabe, khaatimal khayrka qaata, khaatimal khayrka qaata. Waa gebagebe Masjid Nuur Badweyn, maasha Allah, Alla ya baarak. Aad baan ugu ducaynaa dadkii wax badan xasay, wax dadkii rabsaday, aad baan ugu ducaynaa dadkii amwaada ee dhintay wax loo geliyena, Ilaahay ha ka thawaabi, Ilaahay qabriga ugu nuur, Ilaahay qabriga ugu waasiciyo, jannatul firdaws a'laa Allah ka thawaabi, cadaabaha Allah ka xidho, khaatimul khayr maca aliimaan, amni amaan. Dadkii awlaadda ahaa ee waalidka wax baxsanayna sidaas oo kale, iyo maca daalika markay bacdiga dhintaan, Ilaahay subxaana wa taala wanaagsan baari Allah ka dambayso, saa wax soo baxsata, amni amaan, xafidakum Allah, Allah barakeeyo. Waxaa ka soo baxaya masaajidkan Masjid Nuur Badweyn waa kool Sabtel iyo Samba. Waxaa ka soo baxaya Masjid Nuur Badweyn kool ahaan iyo wasaarna nala soo xidhiidha, saa noo soo xidhiidhsiin, waana mahadsantihin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maalin masaajid. Cabdiraxmaan, Somaliland waxaa la sheegay in ay hore u siisay Maraykanka iyo Israa'iil saldhig military. Cibaara yaab leh, xaggee bahlaan ku yaallay?
Axmed, oo muddooyinka u dambeeyey tan iyo Somaliland markay xiriirka la yeelatay Israa'iil, ilaa iyo markii Somaliland ay heshay aqoonsi, waxaa dadku aad u hadlahayeen in halkan Berbera saldhig military oo weyn laga sameeyey, oo Maraykanku hubkiisii dhigtay, oo Israa'iil hubkeedii dhigatay, oo halkaa ummadda lagaga duulayo, oo magaranaysaa.
Ummad waa tee?
Ummadda dee Islaamka iyo ummadda gaalada ah geeska labadaba warwar badan bay qabeen. Haddaba wasiirka gaashaandhigga Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland labadaba ku sugan dalka Israa'iil ayaa warbaahinta caalamka waxay weydiisay labadaba: Somaliland saldhig military ee ay siisay Israa'iil bartuu ku yaala, intuu leegyahay, maxaa lagu qabtaa, hub maxaa yaala? Hase yeeshee si wadajir labadaas mas'uul waxay u sheegeen, madaxweynaha qaranka iyo wasiirkuba, in hadda aanu jirin saldhig military oo Somaliland Ay bixisay.
ay bixisay.
Sidoo kale aanu jirin saldhig military hadda Israa'iil ay ku leedahay Berbere meesha loo yaqaano. Labaduba si wada jira ayay arrintaas daaha uga qaadeen, si hufan bay ugu warrameen warbaahinta caalamka. Haddaba su-aashu waxay tahay, maxaa looga dan lahaa in wararka noocan ay qolada huwanta iyo koonfurta Soomaaliya iyo warbaahin kaloo Somaliland la dagaalamaysa caalamiga ay intuba buunbuuniyaan? Warbaahinta Jaziira ayaa ugu horreysay wararkan dadka baahiyey ee sida weyn u buunbuuniyey. Ujeedka ugu weyn looga dan lahaana waa in amniga gobolka Somaliland lagu soo jeediyey indhaheeda dowlado waaweyn, in Somaliland amnigeeda la khalkhalgeliyo, in nabadgelyadeeda waxa weeye khalkhal lagu abuuro, in shacabkeeda la iska hor keeno, in waxa weeye cadow badan Somaliland loo sameeyo. Ujeedada ugu weyn laga lahaa waa intaas. Kasoo gudub, Somaliland waxay xor u tahay cid ay wax siinayso. Somaliland waxay xor u tahay cid ay la heshiinayso. Marka Somaliland heshiis ay gasho, ay gelayso, ma jirto cid uga fasax qaadanayso. Markay ka baxaysana ma jirto cid uga fasax qaadanayso. Somaliland waa dal madax bannaan, waxaanay xor u tahay cidkeeda, dhulkeeda, badeeda iyo xuduudaheeda.
Iyo biyaheeda miyaa?
Dhammaanba. Hase yeeshee ee madaxweynaha iyo wasiirka gaashaandhiggu waxay caddeeyeen in nimka Israa'iil aanay jirin dhul ay ka kireeyeen oo saldhig gaara ama khaas oo Berbere ugu yaallaa hadda inaan jirin. Mustaqbalka wixii jooga waa meesheeda. Somaliland waxay xor u tahay, mar labaad ku celinaynaa, waxay kireynayso iyo waxay deeq u bixinayso Laakiin arrintan propaganda waxa looga dan lahaa in Somaliland cadow badan loo sameeyo, shacabkeeda gudahana fariimo qaldan la dhex marsado haddana ka dhigo.
iyo waxay kala wadasaba. Oo lagu kiciyo miyaa?
Fariimaha shacabka way geli waayeen, inay galaan rajayn insha Allah.
Somaliland lafteeda waxaa la sheegay inay xaggaa Yuhuudda saldhig ka furatay.
Waa.
Bal waran.
Waa alkii xildhibaan Shaale, waa alkii xildhibaan Shaale. Waryahay, Somaliland caalamka saldhig ku waa riyo wanaagsan, waan dhammaantiin rajeynayno, laakiin foostadaas waa foosto aan maan ku qaadi karayn. Somaliland wadamo waaweyn oo dunida dagaal kula jirtaa ma jirto, laakiin insha Allahu tacaala ka misuul Somaliland waxa weeyahay haddii Alla ka dhigo saldhigya caalamka ay ku yeelato haddii Alla ka dhigo. Markay warkaasi war jira ma wahayn.
Marka warkaas Marka warkaas war jira maaha baad leedahay.
Axmed miyada nagaga macaanaysin. Dee adaa malay nagaga macaanayn warka xataa ma maqlin.
Waaya.
Ya.
Cabdiraxmaan, madaxweynihii Somaliland goor dhowda khudbadeeyey. Khudbadiisii xagga hore aad noogu warantay. Bilo sharaf baad sheegtay. Madaha baa?
Biladan waa bilad qaaliya, waana madaxweynihii labaad qaatay, madaxweynaha Maraykanka baa ugu horreeyey.
Magabeeda?
Haa, waa bilada sharafka maamuuska ee Israa'iil ay bixiso ayaa madaxweynaha Somaliland lagu maamuusay. Ninka kale wasiirka difaaca ee Israa'iil warbaahinta la hadlay isna waxa uu sheegay in Somaliland iyo Israa'iil muddo sanadaba ay howlgallo military iska kaashanayeen, walow aanu sheegin howlgalladaas meesha ka dhaceen iyo caynkay ahaayeen. Laakiin waxay muujinaysaa xiriirka Somaliland iyo Israa'iil inuu ahaa mid ka horreeyey hadda waxa socda, isla markaana howlo badanba la wada fuliyey. Marka bilada madaxweynaha la siiyey waxay kusoo beegmaysaa xilli madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland safar taariikhiya uu ku joogo gudaha dalka Israa'iil, isla markaana howlo waaweyn halkaas ka socdaan, suurtagalla ay tahay siday ballan qaadeen mas-uuliyiintii iyo waxa weeye uu la kulmay iyo madaxdii loo kulmay in wadamo kale ay kusoo biiraan safka aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Axmedow, 1960kii markii Somaliland sidoo kale loo aqoonsaday, Somaliland 1960kii waxaa aqoonsaday 34 dowladood ayaa aqoonsaday. Waxa kow ka ahay dowladda Israa'iil sida maanta oo kale, tabtaa maanta oo kale, iyadoo Somaliland cid aqoonsatay, dowladda Israa'iil ku dhiiratay inay Somaliland keligeed aqoonsato. Kadib 33 wadan ayaa iyagoo kusoo biirinaya Somaliland sidaas lamida ay u aqoonsadaan oo madaxbanaanida ay Somaliland saa ku hesho. Waa 60kii markii duulaan ka galnay ayaynu maantana keligeedii taagan. Shacabka reer Somaliland waxaan leenahay, hadda way noo ahaatee, hawlwarin.
Hawlwarin.
Cadow Somalilandna waxaan leenahay, haddii aad cabaadaan iyo haddii cirka carartaan iyo haddii aad cartantaan, Somaliland soo noqon mayso, waa dhaqaaqda, jidkii guusha ayay raacda.
Xagee aad?
Cadow idin ma aha, cadow idin ma aha idinku, laakiin cadow ka dhiganin.
Ma aha. Sool Laascaanood weeye. Waxaa la sheegay inay la kala safatay Xasan Sheekh Maxamuud iyo Dani ninkii la odhan jiray.
Waa.
Bal waran.
Muddadii ku dambeeyey waxaa jiray kala qaybsan ballaaran oo nidaamkii Sool Bari ee ka jiray magaalada Laascaanood ka dhex taagnaa oo ay laba garab u kala qaybsanaayeen. Ninkii Fidhiye la odhan jiray ee nidaamka barasaaka u ahaa waa kii Muqdisho ka degay, waa kii taraaka Xasan Sheekh raacay. Taasi waxay fududeysay soo magacaabista taliya Jimcaale iyo taliya qaybta 26aad kulmi ninkii loo jiray Firdhiye oo kasoo dhex muuqday safkii mucaaradkii ee Deni. Dhammaan waxay u janjeedhay ama u muuqatay in la qorsheynayo in Laascaanood laga weeraro magaalada Garowe. Haddaba maanta cuqaal warbaahinta la hadlay ayaa waxay ku biireen safka Deni, waxaanay sheegeen inaan marnaba aanay suurtagal ahayn in Xasan Sheikh iyo damciisu uu ka suurtagalo Laascaanood, sidoo kale Laascaanoodna aanay noqon karin meel Garowe laga dumiyo. Hore waxaa deegaanka ugu sugnaa ama fikradan aaminsanaa ninkii loo yaqaanay Gala Dagaal.
Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil iyo gruubo kale oo badan waxay aaminsan yihiin xilligan in la raaco safka tareenka Xasan Sheikh, ama ha la dheeliyo ama ha la badbaado. Garaad Jaamac Garaad Cali iyo saf uu hogaaminayaan waxay aaminsan yihiin in Puntland ay tahay dhufayska u dambeeya ee nimanka Sool Bari ay gelayaan. Marka kala duwanaansho iyo kala duwanaansho iyo kala fogaansho nidaamkii magaalada Laascaanood u dhexeeya ayaa si weyn ugu faafaya baraha bulshada, isla markaana wuxuu gaadhay heer cuqaasha iyo salaadiinta iyo garaadadu ay si bareer ugu kala duwanaadaan. Toddobaad ka hor bay markii ay ahayd markii garaad iyo salaadiin ka soo noqday magaalada Laascaanood, ku soo noqday magaalada Muqdisho, ay si cad u sheegeen guuldarrada ay kala yimaadeen magaalada Muqdisho. Sidoo kale iyana sidoo kale toddobaad ka hor baa markii kala dagaal uu hadlay ee uu sheegay Xasan Sheekh marnaba inaanu deegaankan iyo dadkan aanu danaynaynin ee uga sadburinayaba dadkii reer Somaliland ka soo jeeday xaggaa joogay ee Somaliland ka soo jeeda ee midnimada aaminsan. Hadallada garaadka iyo hadallada cuqaasha maanta waxay muujinayaan dhammaanba kala fogaansho iyo kala duwanaansho u dhexeeya maamulka Soomaaliya.
Asxaabay, qodobkaa waxaan kusoo gabagabeynaynaa ilaacaddii Ayatiin oo aan idin socodsiinanay aniga iyo Cabdiraxmaan Xasan. Waxaanu leedahay asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.